Xarooyinka barakacyaashu ay degan yihiin habeen iyo maalin waa layskufsadaa, aqoon ma hayaan, cilmi ma hayaan, meeshay iska degan yihiin. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma ahan. Arrintan iyo sharcigan maanta baarlamaanka loo hor keenay aniga shakhsiyan muhiimad gaar uu ii leeyahay, maxaa yeelay ayaantan dadkeennaa socdo. Wasiir Faqi dadkiisa socodku waa ku yaryahay ayaantan. Marka xarooyinkii meel walbana annagaa dhooban. Mudane guddoomiye, ee magaca oo loo bixiyeyna aniga ma jeclaysan, maxaa yeelay nin muwaadin ah oo Soomaali ah oo dhulkiisa joogo in barakaca loo bixiyo arrin saxa maahan. Annagu waagii Soomaalida inteeda kale ay socodku ku jireen magaca waa qurxinnay, danwadaag ayaan u bixinnay inay nala qaybsadaan waxa annaga aan haysanno. Marka mudane wasiir, magacaas waxaan rabaa in fiiro gaar loo yeesho. Dadka Soomaaliyeed uma qalmaan in la yidhaahdo barakacyaal. Wax ka ciil badan oo ka calool xun ma jirto adoo dhulkaagii hooyo joogo in magac barakace laguu bixiyo. Arrintaas, mudane wasiir, sax ma ahan. Magacaas in dib u eegis loo fiiriyo ayaa aniga soo jeedin lahaa, sidii annagaba ayaantii naloo imaan jiray aan wax u qurxinnay, in haddii maadaama sanadahan dambe uu socodkeenna badan yahay in magaceenna la qurxiyo. Mideeda kale, mudane wasiir, dhibaatooyin badan ayaa ka jiro barakacyaashu ay ka mid yihiin kufsiga, tacliin la'aanta iyo iyadoo dadka maalin walba haddana dadka dhulka ay deganaayeen laga barakicinaayo. Maxaa yeelay dhulka ay dowladda dejiso barakacayaashu dadaa iska leh. Waxaana meesha soo jeedin lahaa dhul ay dowladda leedahay dadkaas in la dejiyo, xaqayna u leeyihiin. Maalin walba in la raro, meelba meel la geeyo oo dhulka lagu nadiifsado, dhulka bacwaay la yidhaahdo, maalin walba meel loo raro. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma aha iyadana. Waxaa kaloo, mudane wasiir, soo jeedinayaa xero qaxooti in la galo arrin sahlan ma aha, maxaa yeelay nimankii Siiriyaanka ahaa oo dalkeennii ka soo qaxay oo joogay waa iska diideen in xero qaxooti la geliyo, maxaa yeelay dhibaataday leedahay iyo kufsiga iyo tacdiyada ka dhalanayo ay og yihiin. Xarooyinka barakacyaashu ay degan yihiin habeen iyo maalin waa layskufsadaa, aqoon ma hayaan, cilmi ma hayaan, meeshay iska degan yihiin. Mudane wasiir, arrintaasi sax ma ahan. Annagu inaan meeshaan joogno oo suudad noo xirnaadaan, dad muwaadiniin Soomaaliyeed ana ay sidaasi u ekaadaan, arrintaas, mudane wasiir, sax ma aha. Waxyaabaha waddankan cadaalad darrada iyo dhibaatada ay ka taagan tahay ayay qayb ka tahay. Waxaana loo baahan yahay in dib u eegis aad u weyn lagu sameeyo, aanan keliya ahaanin mid hadalkeeni la dhegaysto. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, arrintaas haddaan haddeer dib u eegis laga fiirsan waxaa dhici doonta waxyaabaha hadda ka socda South Africa, maxaa yeelay nin moobaylkiisa $100 iyo wax lamid ah bil walba la siiyo, waxaa ka dhalan kara qofku inuu gadoodo maalin maalmaha ka mid ah. Wayna dhici doontaa arrintaas haddeer haddaan laga fiirsanin. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas waxaan rabaa in dib u eegis lagu fiiriyo, aanan la odhan dad Soomaaliyeed ayaa waddooyinka degan annagana aanan ku raaxaysanin oo loo raadiyo say noloshu inay hadda waxaad u malaysaa waddanka markaa fiirisid nin kor jiro iyo mid hoos jiro tiir celiyo ma lahan. Dadka qaarkooda baktiga ayaa xalaal u ah. Mudane wasiir, arrintaasi sax maaha. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa arrintaas in dib u eegis lagu sameeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.